Weli waxaa sii socda rabshadaha ka soconaya dalka Mozambique, taas oo ay cabsi la soo diristay Soomaalida ku nool dalkaasi. Rabshadahan ayaana waxaa sameynaya mucaaradka ugu weyn dalkaas, waxayna inta ugu badan ay ka cabanayaan doorashadii dalkaas ka dhacday, maadaama dib loo doortay xisbiga talada haya ee dalkaasi. Soomaalida ayaana haatan waxa ay naftooda iyo maalkoodaba ay kaga cabsanayaan rabshadihii u dambeeyey ee dalkaas ka dhacay. Ilaa 21 ruux ayaa ku dhimatay rabshadaha ka soconaya dalkaasi Mozambique. Maxkamadda ugu sarreysa dalkaas ayaana waxa ay sheegtay in uu ku guulaystay xisbiga talada haya ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka dalka Mozambique ayaana ku andacoonaya in doorashadii dhacday 9-kii Oktoobar ee sanadkan la musuqmaasuqay. Sidoo kale dadka ku dhintay waxaa la soo warinayaa inay ku jiraan laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska. Sidoo kale booliska ayaa waxa ay ka hortageen mudaharaadayaal badan oo doonaya inay gudaha u galaan madaxtooyada dalkaasi. Taas ayaana keentay in dhammaan la xiro goobihii ganacsiga dalkaasi. Sidoo kale mucaaradka ugu weyn dalkaasi Mozambique ayaa wuxa uu sheegay in doorashadii dhacday 9-kii Oktoobar ay ahayd mid la musuqmaasuqay. Wuxuuna sheegay in uu isku caleema saari doono sanadka cusub madaxweynaha dalkaas haddii maxkamadda sare ee dalka Mozambique aysan ka noqonin natiijadii ay ku dhawaaqday. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxay sheegeen inaysan joojin doonin ilaa doorashadaasi dib loogu saxo natiijadeeda. Soomaalida ku nool dalka Mozambique ayaana haatan waxa ay xireen goobahooda ganacsiga, waxayna ka cabsi qabaan inay saameyn ku yeelato rabshadahaasi. Wixii warar ee ka soo kordha rabshadaha ka soconaya dalka Mozambique halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.